Haddii aad qarash iyo qiimo badan ka bixin jirtay qaadka la dhaho kolombaha, maanta waxaan joognaa deegaan laga siiya ariga. Waxaan siin haynaa neef ari ah si waad aragtaa. Haddaba deegaankani dadkani way dhex degan yihiin, kumana daqqabaan in ay jaadka cunaan, ilaa waxaa u daaqa ariga, inta kalena adig kuu soo safriyaan.
Waa tahay Haashinow, Soomaalidu inta badan qaadku lacag badan bay ku bixisaa, diyaaradaha loo kareeyaa.
Aad iyo aad.
Maanta xaggeen joognaa?
Maanta waxaan joognaa ismaamulka Meru, gaar ahaan Maua oo ah goobta uu jaadku ka soo baxo.
Tuulada Laari.
Joogno tuulada Laare.
Laari. Soomaalidu qaadka u taqaana Laariga.
Qaadka laariga loo yaqaano laga soo gooya. Haddaba dadka deegaankani iskuma dayhayaan jaadkaas inay afka geliyaan, aan ka ahayn xoolahooda ayaa cuno, oo waad aragtay qiimo badanna kama joogo, qarash yar ayuu ooga imaadaa ilaa dilaalku uu inoogu keeno qiimaha oogu sarreeya oo qarashkeena oogu badan
Waa tahay Haashinow, sheekadu marka waxay u dhacaysaa in qaadka la geeyo Soomaaliya iyo Soomaalida loo geeyo, dadka beertana ay xoolaha siistaan.
Aad iyo aad qiimo badan waxaa inagu jooga, waa kii ugu quruxda badnaa.
Waa tahay, ku soo celi wax yar tus.
Waa laanta la yidhaahdo laambo qorta.
Laambo qorta.
Oo aad u qurux badan.
Waa
Haddaba waxaan ku boqoraynaa ceesaantan. Qarash badan in badan baa kaa galay. Ugu dambaystii gebagabada sida u goosanaya si fiican u arag.
Maasha Allah. Waa tahay, marka Soomaalida marka waxay lamid yihiin kuwa qaadka cuno.
Arigan bay oo lamid yihiin dadka deegaankan.
Waa tahay.
Haa. Way isweydiiyaan caleentiinan qiimaha qaaliga idinku imaata ee qarashka laydinka celiyo maxay tahay bay isweydiiyaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay baaritaankaad samaysay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Adigaa mudan.
Shukran.